Gabdhihii quruxda badnaay, saaka waxaa in la wadaagi doonaa qolkeyga dharka iyo qaabka u sameeyey. Quracaas quruxda badan ayaan saaka sameeyey ciyaalkeygii aniga, maasha Allah tabaaraka raxmaan. So waa quraacanaynaa hadda, kabacdina qolka ayaan rabaa inaan iga siiyo waxyaro information, qaabka u sameeyey, wixii ku baxay, qaabka igu suurta gashay intaba. Soo dhawaada horta kunala quraacda, quraac wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Gabdha soo dhawaada. Waxaan maleynaa waa aragteen quraacdeydii. Soo hadda maxaa inii xiga? Marka haddaan soo quraacday oo quraaci soo cun, waxaan rabaa inaan inii soo daayo qolkeyga hurdada. Qolkan hurdada wuxuu ahaa qol caadiya oo loogu talagala hal sariirna dhigto. Soo gurigan cidii gaday oo iska laheyd waxa u yaala sariiraha ciyaalka saarka, wuxuuna lahaa albaab yar, wuxuu lahaa daaqad yar. Soo marka markii ay noqotay in guriga aan helay aniga, waxay dhaheen qolka hadaa rabtid waa kaasti, kalena see rabtaa? Waxaan kuri qolka waxaa rabaa inaan qol dhar ka dhigto oo ani aan ku labisto iyo qaasa, because markasta waxaan jeclaa dharkeyga inuu ii nadaamsanaado iyo labiskeyga. Okay, qolka way sameeyeen. Qolka maadaama anaga ugu talagalna qol caadiya, adiguna aad qol dhar ka dhiga rabtid, asxaaraan kuu sameynayna, daaqadan kaa xiraynaa, laakiin armaajooyinka adigu soo gado. Haddaba sidaad muuqaaladeeda ka aragteen, waa aniga IKEA tegay, waa aniga armaajooyinka soo gaday. Armaajooyinkan markaa IKEA gado aan sameeyey, laakiin guriga maxaa marka hore sameeyey? Cabirkoodii aan sameeyey, guriga ballaciisa, qalooc yaraa ku jiray, qalooca ballaciisa, ballaarka inta geleyso. Kadibna waan qortay, IKEA ayaan tegay, armaajada aan kasoo gaday. Soo armaajada marka IKEA kasoo gaday, guriga in la imaado, armaajadaas in la xirxiro waxay qaadatay laba wiilaa xirxireen maalinta hore 8 saacadood, maalinta ku xigtana waxay qaadatay 5 saacadood. Armaajadii markii lee xirxiray kabacdi waxay noqotay isla haddana ayadii oo kale Warsamo qolkiisina u dhigo oo Warsama uu lahaado, kaamilana mid qolkeyga taalna u dhigo. Soo marka armaajadii oo la xirxiray waad aragteen, iyadoo la xirxirayo armaajadii sidee kusoo baxday, see u design gareeyey dharka, sidee u kala organiser gareeyey, sidee igu sahlanaa kartaa subax kasta anoo qurux badan oo labisan inaan iskuulkayga tago, because walaal qof kasta nafuu leeyahay. Haddii qof runtuu sheega waa aniga baashaas labiska la yiraahdo shaydaamadeeda jecel. Subax kasta anigoo taagan oo elegantiya oo laleeyahay qofka ma ardayadba mase waa maamulaha iskuulka, inaa iskuulkayga tagaan jeclaa. Taas marka waxaa keeni karta inuu qolkayga i qurux badnaado, baraafuunadeyda, boorsooyinkayga, suumankayga nidaam u ilaahda. Haddaba soo baxay, soo raaca, waxaan soo sameynaynaa qolka.
Halkan ayuu qolkii duubnaashiisa nooga bilaabi doonaa. Wax kastidii isku leeyin ayaan isku agdhigay. Halkan white ayaan dhigay, saa ujeedaan black uu kasii horeey, orange-ga laba qaybood ayaan dhigay, brownna waa dhigay, madow color kala isku daray sidaan u design garay. Ujeedin baraafuunadeyda kuwo badanaa qaanadeed bijaamooyinka iska geliyey, kuwo yarna intaas kasoo saartay. So maasha Allah, waa ujeediin armaajooyinkan waa afar xabo oo isku dhegan, afartoodan ana cabirkooda geey, anaana isku soo kabay. Markaas ku kaba kabacdina sidaan ayay isku soo noqdeen. Kabahayga halkaasaan dhigay oo harmiska boorsadaas baraadada ah. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa ujeediin sidaa u sameeyey. Hadal iyo hogan ma garaayo, 10 on 10 maa sii lahaydeen. So waa qolkeyga dharka. Halkan waxaan surtay cambuuradeeda dheerdheeraay, cambuurada gobol wey jira aan laablaabay iyo jaakadaheyda suudka. Qaybta kasii hooseed waxaan suray fanaanadahayga summerka iyo shaatiyaala hadda u baahnaa ayaan iska surtay. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, shaatiyaasha hoostooda waxmaan dhiganin, waa ujeedaan sida aan ka dhigay. Halkan waxaan ka dhigay madow, orange ayaan ku xijiyey. Soo qolkeyga jiifkana sidaan ayaan qaybtan ka dhigay. So maasha Allah tabaarak raxmaan, aad iyo aad ugu faraxsanaan guriga cusub sidaan ka dhigay, sidaan ugu design gareeyay. So adigana waxaan ka codsanayaa muuqaalkiina ilaa garay, channelkana iyo subscribe garay. Aad iyo aad u mahadsantihiin gabdho, thank you, hadaladiina quruxda badan iisoo qorteen, waa ku mahadsantihiin. Soo qaanadan qayb kalea jirto oo weyn oo dharka caadiga oo dhan aan ku laablaabay. Albaab ayaan rabaa inaan u sameeyo. Soo markaa albaabkeeda u sameeyo arki doontiin insha Allah. Qaybta kore bokisida ayaan saaray iyo boorsooyinka waaweyn, dhowr boorso isu gadaal jirta waaye, soo aan wada saaray. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kaasa qaanadeydaas. Waxaan rabaa inaan albaab u sameeyo, albaab aan ku xiro. Kabacdi saddexdaas qaanadoo kale iska furnaadaan rabaa, laakiin qaanadaas inaan albaab u yeelaan rabaa. Waa qaanadeeda dharka ilaa qaybta hooseyn ka tahay. Qolkan waa qol mataqaanaa aadaan u weyneyn, laakiin armaajooyinka waa la ekeysiyey, si fiican waa u design garay, dhartiro badanna wuu galeen. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, qolka dharka ayaa maantiin la wadaagay. Waa qolkeyga dharka uun ku labisa doono, muraayad dheera igu dhex degan. Soo bartaan ayaan subax kasta inga soo salaami doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaba meeqaasii lahayd 10 on 10? Maxay ula tali lahayd? Waa ku mahadsan tahay qoraaladaada quruxda badan ee daawashadaada. Waxaana ka codsanayaa muuqaalka like-ta inaa iska reebta, la tegin walaale macaane like-ta, because waa u baahanahay, adigana waxba kaama dhibeyso, anigana aad baan ugu baahanahay. Thank you, waa mahadsantihiin. Channelkeyga aadaad u daawataan, laakiin like-tiisu aaday u hooseysaa. Sababta keenaysa maaqaani iyo sababta ka dambeysa. Intana brown ayaan dhigay, suunkeyga brownka, qaybtan cadaan ayaan dhigay. Wow, ana cadaanka anaan ka helay.
Labadan boorso mida gadaalnaga iskale, tasokana kaamila iskale, Chanel farantiga diamantiga. Boorsadeedii waxaan dhigay Valentinoda iyo saacadeyda. Qaybta hoose madow boorse ahaan dhigay waa Prada, boorse kale waa DKN, tana waa DKN iyo suunkeyga. Soo qaybta waxaan dhigay Hermes, mataqaana buugiisa iyo kabaha Hermeska geedka igu imaadeen, barafuuna yaraan dhigay. Inta kale boorsada Hermeska, gacanta Hermes, boorsada gadaal waa boorsiska raqiisa. Soo okiyaalahayga iyo suunkeyga. Inta madoobaan dhigay waa Chanel iyo Gucci iyo Riif, laba barafuun. Boorsas gadaal waa boorsiska raqiis iyo hal barafuuno madooba. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, si yaroo qurux badan oo simple ayaa u sameeyey dharka bijaamooyinkeyga, dharkeyga traininka meelo kale ayaan ku xareystay. Dharka winterka waa iska xareeyay, boxi ayaan iskaga shubaysa, iska xiray. Soo aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinayaa hadda muuqaalka ilaa garis. Qolka markii banaanka laga istaago sidaas ayuu egyahay. Waa kaasaa qolka siduu egyahay. Muraayadis dharka badan ayaa ku dhex degan oo ka dhex duubaayo. So marka next time intee igu soo xijiyaa qolka hurdadu dhammaystira ma ina tusaa, intee ina tusaa qolka Warsame weli sirtiisa ka maqan. Haddaba muuqaalka intaana ku gabagabeyna, ilaa garay, bye.